Ciid wanaagsan meel kastoo idin adduunka ka joogtaanba. Dalka kan UK ayaa waxaa dadka islaamka ee ku dhaqani waxa ay maanta u dareereen Ciidal Udxaa oo ay gudanayeen, iyadoo ay meelo kala duwan ama magaalooyin kala duwan dadka islaamka ee ku dhaqan dalkan UK ay ku ciidayeen. Ayaa galbeedka magaalada London TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kala qayb qaatay dadkii islaamka ahaa ee isugu soo baxay beer weyn oo lagu raaxaysto, halkaasoo ay ku tukanayeen dadka islaamka ahi. Haddaba waxaa xiiso badan lahaa maanta in ay dadka halkaasi ku tukanayeen ay aada u badnaayeen oo ay isaga yimaadeen daafaha magaalada tani London. Haddaba balaynu wada dheehano sidii halkaasi looga oogay salaada Ciidal Udxaha iyo dadkii aanu halkaasi kaga qaadnay salaamaha iyo hambalyooyinka.
السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. أحمده سبحانه وأشكره، ومن مساوي عملي أستغفره، وأستعينه على نيل الرضا، وأستمد لطفه فيما قضى. وبعد، إني باليقين أشهد شهادة الإخلاص أن لا يعبد بالحق مألوه سوى الرحمن من جل عن عيب وعن نقصان، وأن خير خلقه.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaah naga aqbalo soonkan soonna maalinta Carafa. Aan ciidda kalena insha Allah Ilaah caafimaad hanagu gaarsiiyo reerkiina iyo reerkayga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Maasha Allah, alif mabruuk.
Maasha Allah, dadka ummadda iyo muslimiinta iyo ummadda Soomaalida, gaar ahaan ummadda Somaliland, TV-ga qaranka, dadka o dhan waxaan leenahay ciid mubaarak. Waa maalin wanaagsan, maasha Allah, aad iyo aad u wanaagsan, cimiladu aad u wanaagsan tahay, 100%, maasha Allah.
Maanta baagga lagu ciidayay iyo sida loogu ciidayay hawsha ka waran?
Maasha Allah, waliba maanta kii xaafadayda lagu ciidayaayo waanu soo lugaynay wax 5 mirir ka yar.
Maasha Allah.
Marka waa munaasabad aad u wanaagsan, ummadda Somaliland oo dhan, dadkao dhan khayr, bash bash, barwaaqo ayaanu rajaynaynaa giddigooda insha Allah.
Alif mabruuk وعيد mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waxaan odhanayaa ciid mubaarak ummadda islaamka oo dhan ee adduunka ku nool, khaasatan dadka xaramka jooga ee imika xajaya. Aad iyo aad baan ugu han weynahay dadkaas. Shalay oo dhan baan daawanayey ciid. Annagu waanu ciidnay, London baan ku ciidnay, halkan waa Acton weeyaan London. Waxaan hambalyo u dirayaa iyo bogaadin dadka adduunka ku nool ee islaamka ah oo dhan inay farxad ku ciidaan, ay wanaag ku ciidaan. Ilaahay nimcadiina siiyey aynu ku shukri noqno, oo qof walba caafimaad qabaa oo u duceeyo qofka xanuunsanaya ee sariirta jiifa u duceeyo. Waa maalin qaaliya, waa maalin 1000 maalmood u dhaqanta. In cibaadada maanta la ilaaliyo ayaan odhan lahaa.
Islaamka dhan baan leeyahay ciid mubaarak, iyo faamiligayga iyo intaan garanayo iyo intaanay garanaynba ciid mubaarak baan idin leeyahay.
Caynaawi Cismaan Ducaale, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.